Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leenahay, asxaabta, kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Ibraahim Cadde, Sheekh Ibraahim waay. Markaan Ibraahim Cadde, waxaad halkaad ka daawanaysaan waa Ala Official. Waxaan idin leenahay subscribe iyo sharekana waa xaggiina. Waxaa kaloo idin leedahay ciid mubaarak, asxaabta. Maanta waa maalin ciid ah, maasha Allah. Masaajidkiyaa laga imaaday. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada u sheekey, bal asxaabtaada Ala Official u sheekeey. Waxaan rabaa sheeko aan soo maqlay oo ku saabsan Ciid al Adxaa, yacni ciidan hadde aan ku jirno oo maanta ah. Alxamdulilah, salaadii waa soo dukanay, alxamdulilah, wixii oo dhan alxamdulilah. Ilaahay anaga aqbalo, idinkan Ilaahay idinka aqbalo, dhammaan inta muslimiinta ahna Ilaahay ha ka aqbalo insha Allah. Intii dukatayna Ilaahay salaadooda ha aqbalo, intii duceysatayna ducadooda Ilaah ha aqbalo. So marka asxaabta, waxaan idin leenahay, waxaan ka hadli doonaa naag ganacsata ah. Waxay kusoo toostay xili oo Ciidul Adxaa ah. Ciidul Adxaa saad ogtihiin, xoolaa la qashtaa. Qofkii yacni markaas abuudo xoolihii uu soo iibsadaa, kadibna wuu qashaa, hilibkiiyuu yacni qiibiyaa. Sheekada waxay ku saabsan tahay, asxaabta, naag ganacsato ah ayaa yacni dalkan Yurub ah ayay ka ganacsan jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah ayay waxay aaday dalka ee Islaamka ama Carabta ayay aaday. Kadibna meeshii waxay u aaday ganacsi ahaan, laakiin waxaa kusoo toostay xilliga Ciidul Adxaaga ayay kusoo toostay naagtaas. Subxaan Allah, waxay hore usii kadibna waxay horey usii wadatay sekretariyadeeda hore usii wadatay. Meeshii ayay aadeen say uga hadlaan ganacso iyo ganacsigeeda iyo waxeeda say u horumariso. Dalkii Carabta markay aaday kadib ayay baabuurkeeda qaadatay, ayadoo yacni meelaha sii warwareegayso. Wareegaas kadibna waxay aragtay xoolo iyo ari iyo waxaas yacni dadkii muslimiinta kala iibsanayo. Iyo markaas ayay weydiisay ayadoo ku jeesjees isdhihayso, oo xoolahana maxaa waaye? Waxaa jirto ciid, yacni feesto ama ciid ay qabaan dadka muslimiinta ah. Kadibna xoolahan waa la qalayaa, dadkii masaakiinta ayaa loo qeybinayaa. Markaas ayay soo baxday, ayay ku tiri, iyadoo yacni yasayso ciidda muslimiinta ama xoolahaas yacni oo la qashanayo. Kadibna waxay soo aaday xaafadeeda, ayadoo meesheeda iska fadhiso ee meeshii xafiiska iska fadhiso ayay Facebookeeda baarayso, ayay waxay ku aragtay naag oo ah yacni xaas, oday ma qabo, ciyaalna way qabtaa, odaygeeda wuu ka dhintay, ayaa barta Facebooka lasoo dhigay, ayadoo meesha kusoo qortay ilmihii, yacni ilmihiina dhar ciid ma haystaan, xoolihiina yacni wax ay ku khashaanna ma haystaan. Markaas ayay meeshii Facebook ah ay kusoo qortay, yacni qofka iga duceysanayo oo ilmihii dhar ciid igadaayo iyo xoolihii. Markaas ayay fiirisay iyadoo ku jeesjeesays, kama aheenin yacni daacad, yacni inay dadkan wax u qabato. Secretary ay u wacday, waxay ku tiri ereyada kuwa u waaweyn soo iibi, dhar ciidna ciyaalkan yar yar u iibi. Kadibna naagtan adreeskeeda iyo waxeeda meesha uu ku qornaayo waxay ku tiri ugeey. Hadday ku weydiiso waxaad ugu jawaabtaa waxaa kuusoo dhiibay shaydaan, shaydaan ayaa kuusoo dhiibay ayaad ugu jawaabaysaa, ayay ku tiri. Markaas ayay sekretaaridii xoolihii wixii ay soo iibisay, dharkii ciidii soo iibisay, naagtii ayay albaabka u gargaraacday. Waxay ku tiri, soo adiga maaha naagta Facebooka soo dhigtay ciyaalka iyo adiga oo wax la-aan aad tihiin, yacni farxadna aadan haasanin ciidan darteeda? Markaas ayay ku jawaabtay haa. Markaas ayay tiri, hoo, ee xoolahan kuu keenay, dharkan waa dharkii ilmahaaga ee ciidda ah. Markaas ayay naagtii gacmaha intay kor u taagtay ayay Ilaahay ku shukrisay, ay ku mahdisay. Naagtii sekreteeriyada aad waxay ka sugaysaa jawaabtii ahayd yaa kuu soo dhiibay, laakiin naagtan ma aysan oranin shay. Kadibna Ilaah ayay gacanta u celisay. Markaasay ku tiri, naayaa, ma xoolihii anaga ku siinay inaad noo mahdi lahayd, ma Ilaaha ku mahdiya, ilan waa gaala iyada. Markaasay ku tiri, xataa ima weydiinaysid miyaa qofkii kuusoo dhiibay? Naagtii ayaa ku jawaabtay, Ilaahay hadduu inuu arsaaqo u rabo, shaydaan hataa wax uu kugu soo dhiibayaa. Subxaan Allah. Naagtii waxay sugaysay inay jawaabta ay ugu dhigto shaydaana kuusoo dhiibi.
Markaasna naagtaas waxaa idinka iloobay, markii xoolaha ay soo qaadaysay kaamira loo dhiibay, say ficilka ay ka bixinaysa naagtaas muslimiinta ah oo xoolaha qashan laheyd, say yacni jawaabta ay ka bixin laheyd, reactionkeeda say u duubto ayay ugu talgashay. Kadibna markaas fideogii ayaa ku socdo, kaamiradii ayay ku haasaa. Ma iweydiinaysid miya qofka yacni kuusoo dhiibay? Naagtii kor ayay gacanta u taagtay, Ilaah ayay ku mahdisay. Markaasay ku tiri, "Maya, kuma weydiina." Oo maxaa ii weydiin weyse? Markaasay tiri, "Hadduu Ilaahay wax kula rabo, shaydaan hataa wuu kugu soo dhiibayaa. Ilaahay inuu arsaaq ummadiis hadduu ugu talgalay, shaydaan hataa wax wuu kugu soo dhiibayaa." Naagtii sekretariga ahayd meesha ayay ku uusay. Jawaabtii iyad ay bixin lahayd ayaa naagtii kale dhiibtay. Subxaan Allah. Kadibna naagtii sekretariga ahayd meeshii ayay ku islaamtay, ayadoo leh "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Markaas ayay baxday ayadoo ilinka qubanayso. Waxay u tagtay naagtii mudanadaha ahayd oo isla shaqeynayeen. Kadibna waxay u geysay fideogii reactionka naagta ay ka bixisay. Markaasay ku tiri, "Aniga waa islaamay, sidaas u ogaaw." Fideogii naagtii markay daabatay, ayadana ilin ayay isla markaasna ayadana ilin ayaa ka imaaday, ayadana isla meesha ayay ku islaamtay. Subxaan Allah. So marka asxaabta, sheekada intaas ayay ku okeed. Waa sheeko xaqiiq u dhacday saa u maqlay. So marka waxaa idin leenahay asxaabta, halka aad ka daawanaysaan waa Ala Official oo anigoo ah walaalkiina Ibraahim Cadde. So marka waxaa idin leenahay subscribe iyo sharekan waa xaggiina. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.